Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa dowladda Soomaaliya oo heshiiska Laasqoray u saxiixaysa dowladda Turkiga, wasiirada gaashaandhigga iyo dekedaha Soomaaliya oo ka dega dalka Turkiga, kulan xooggana la yeelanaya hogaanka dalka Turkiga ugu sarreeya. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa saldhigga difaaca dekeda Laasqoray la howlgelinayo iyo saddex dal oo kaalin kula arrintan, ma ku koobna Turkiga kaliya. Diyaarado ciidan oo maanta kaliya isku maray garoomada Turkiga Muqdisho iyo Jabuuti. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dhaqdhaqaaq xooggan, iyadoo dalalka Turkiga, Sacuudiga, Masar, Soomaaliya, Jabuuti iyo Bakistan ay doonayaan wada shaqayn wadajira inay yeeshaan. Xogtu waxay sheegaysaa isbahaysigan in lagu soo darayo Eritrea oo Afrika ah. Shirqool lagu dilay saraakiil ciidanka booliiska iyo sidoo kale militariga ka tirsan oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Laba sargaal ayaa lagu dilay duleedka Lafoole ee gobolka Shabeellada Hoose Muqdisho u dhexeeya. Xogtu waxay sheegaysaa in arrimaha dhulka iyo barakicinta shacabka loo dila saraakiishaas. Qaabka loo dilay ayaan faahfaahin doonaa. Ciidankii ugu xoogganaa oo maanta loo qaado dalka Turkiga. Gorgor ayaa markaan carcar ku socota, qorshuhuna waa in Ankara ay xoojiso awooddeeda dhismaha ciidanka. Toga Miiraale gobolka Bari duqeymo xooggan ayaa ka dhacay. Ciidanka Puntland ayaana dib u howlgeliyay qorshaha dagaalka Daacish. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya duqeymaha halkaasi ka dhacay iyo rogaal celinta kooxda nabadiidka. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan akhyaaray. Waa 4ta bisha shanaad ee May 2026. Soo dhawaad. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa wafdi culus u dirtay dalka Turkiga, iyadoo ay soo baxayaan warar kala duwan oo ku saabsan heshiiska dekedda Laasqoray ee gobolka Sanaag iyo saldhigga militariga dalka Turkiga uu ku yeelanayo gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobollada dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa wafdi heer saraa u dirta maanta dalka Turkiga. Wafdigan waxaa hogaaminaya wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka dekedaha dowladda dhexe Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Safarkan ayaa qayb ka dadaalo lagu xoojinayo marka hore xiriirka labada wadan, iyadoo diiradda la saarayo iskaashiga dhinacyada amniga iyo horumarinta iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaa la saxiixaya heshiis weyn. Wararka hordhac ayaa tilmaamaya in wadahadalladu ay la xiriiraan heshiis muhiim oo ku saabsan dhismaha saldhig ciidan badeed, kaasoo Turkiga uu ka hirgelin doono gudaha dalka Soomaaliya. Mashruucan ayaa la rumaysan yahay inuu yahay mid door weyn ka qaadanaya xoojinta awoodda difaac ee badda Soomaaliya, iyadoo sidoo kale sugidda amniga marinbiyoodka muhiimka ee markaasi kulaala Badda Cas ee la yidhahdo Baabulmandab oo qayb ka yahay. Inkastoo aan si rasmiya loo shaacin goobta saxda ee laga hirgeli doono saldhiggan, haddana ila wareedyo sugan ayaa u sheegay warbaahinteenna in deegaan ka tirsan gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Laasqoray, ay tahay goobta koowaad ee qorshahan laga fulinayo. Goobtan ayaa leh muhiimad juqraafiyadeed iyo mid istaraatiijiyadeed, taasoo ka dhigaysa meel ku habboon horumarinta howlaha badda iyo amniga guud ahaanba. Arrintan ayaa sidoo kale si dhow ula socota aba waxaa ula socda dalal kaloo gobolka iyo kuwa caalamka, sida dalka Sacuudiga, dalka Jabuuti, kuwaas oo danaynaya isbedelada ku yimaada isku dheelitirka amniga iyo dhaqaalaha Geeska Afrika. Haddii heshiiskan la xaqiijo, lasoo saxiixo, wuxuu noqon doonaa tallaabo kale oo weyn oo muujinaysa sida Soomaaliya ay uga go'an tahay dib u dhiska xarumaha markaasi ee saldhigyada badeed. Heshiiska ayaa la xiriira, sida la sheegay, iskaashi qoto dheer iyo sidoo kale isbeddel dhab. Loolanka juqraafiyadeed iyo jihada siyaasadda Geeska Afrika oo lagu lamaaninayo dagaalka Bariga Dhexe ayaa markaan u muuqanaya mid soo jiidanaya indhaha caalamka kadib aqoonsigii Somaliland, isbedeladii dhacay, iyadoo Turkiga, Sacuudiga, Bakistan, Masar oo dalalka markaasi waaweyn ah, Soomaaliya, Eritrea iyo Jabuuti oo Geeska Afrika ku yaala la siinaya muhiimad gaar ah. Isku dhafkan ayaana ah isku dhafka Sunniga, inkastoo ay ku jiraan dalal aan Sunni ahayn sida dalka Eritrea oo dadkiisu markaasi ay diimo kala duwan haystaan. Qatar ayaa sidoo kale qaybkaa, sida xogtu sheegayso, waana isbahaysiga Sunniga oo Israa'iil iyo Maraykan iyo xulufadooda u arkaan culays, dhinaca Imaaraadkuna uu yahay mid ka soo horjeeda, sida xogtu sheegayso, isagoo ku jira markaasi dhinaca Israa'iil, Imaaraadkuna qayb uu ka yahay dalalka Hindiya, Griiga, Israa'iil, dhinaca Somaliland, Etoobiya na waa isku safayaa lele. Waxaa jira isbahaysiga Sunniga oo Iiraan hogaaminayso oo ay qayb ka tahay abay qayb ka yihiin markaasi kooxaha dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale markaasi awoodda ay ku leedahay Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika. Arrimaha marka la isku geeyo, waxaa muuqata inay isbedelo kala duwan markaasi noqon doonaan iyo loolan juqraafiyadeed, iyadoo la maaraynayo shakiga ka dhasha dagaalka Iiraan, maadaama Iiraan ay dhaawacday kalsoonida dalalka Khaliijka. Ilaa iyo hadda waxaa muuqata in Sacuudiga, Bakistan iyo Turkiya, Masar iyo dalal kale ay doonayaan inay markaasi hoos loo dhigo khilaafaadka Iiraan ama in markaasi laga jawaabin duqeymaha Iiraan, waayo taasi waa sida ay markaasi ay rabaan Israa'iil in weerar la dhex dhigo Sunniga iyo Shiicada. Imaaraadka Carabta iyo Maraykanka ayaa la aaminsan yahay iyo Israa'iilba inay doonayaan dagaal inuu dhaco u dhexeeya Sunni iyo Shiico. Taasi ayaa la sheegay inay suurtagal ka dhigayso in dalalka Sunniga aan markaasi ku tilmaami karno dowladaha udubdhaxaad kuwa Islaamkana la dhihi karo ee waa awood inay u yeelan doonaan maaraynta loolanka juqraafiga, taasoo la dhihi karo isbedelo waaweyn ayaa dhacay dhinaca Geeska Afrika. Arrimaha Soomaaliya waxaa xiiso iyo danayn badan u yeelay aqoonsiga Somaliland, maxaa yeelay waxa uu leeyahay raad amni, mid muhiimadeed, jiha siyaasadeed iyo mid markaasi dhaqaale. Loolankan waxaa sidoo kale ku xiran yahay kan weyn ee gacanka iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Ma ahan loolan gaar ah oo u taagan aba loolan gaar u taagan aba ka baxsan kan guud, iyadoo ay xadidan tahay awoodda Maraykanka iyo Israa'iil, isla markaana ay soo baxayeen awoodaha gobol ee Sunniga iyo Shiicada. Waxaa adkaanaysa in Somaliland xulufadeedu ay markaasi iska caabiyaan khataraha amni ee ku imaan kara. Waxaa sidoo kale intaasi dheer, marka la eego dowladahaasi, xitaa Somaliland, Israa'iil awood ma u yeelan karaan inay wajahaan kooxda Xuutiga? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Waxaase intaasi dheer, Maraykanku wax muhiimad uma lahan ayaa laleeyahay gobolkan, oo waxa uu doonayaa inuu xoogga saaro dhinacyo kala duwan oo lagu sheegay markaasi waa inuu burburiyaa nidaamka markaasi ahaa, taasoo loo geli doono sida la sheegay awood aba fawdo in markaasi lagu tilmaamayo ee tallaabooyinka la qaaday. Si guud marka loo eego, marka ma jiro wax weyn oo markaasi lagu sheegay dhinaca aqoonsiga Somaliland inay ka bedeli karaan isbedeladii la filo karay, inkastoo dhinacyo Somaliland ku sugan ay ku doodayaan in magaalooyinka Saylac, Lughaye ee gobolka Awdal ay yihiin bartilmaameedyada koowaad Israa'iil inay soo degaysana ay suurtagal tahay, taasoo loo arko isbeddel kala weyn. Dhinacaas waa falaqayn iyo sidoo kale xogo ku saabsan safarka Turkiga, heshiiska Laasqoray iyo qorshaha juqraafiyadeed isbahaysiyada oo aan ku eegaynay. Wararka kale aan eegaynaa ee gudaha. Intaan eegin, maantoo kaliya diyaarado xamuul ah oo ay leeyihiin Turkiga ama militariga dalka Turkiga ayaa si toosa uga kacay gudaha dalka Turkiga, iyagoo ka degay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xog laga helay mareegta dabagalka duulimaadyada ayaa muujinaysa in isla diyaaraddaasi sidoo kale ay ka degtay dalka Jabuuti, taasoo dhalisa su-aalo la xiriira ujeeddada safarkan. Ilaa iyo hadda ma jirto war rasmiya oo ka soo baxay Ankara ama mas-uuliyiinta Soomaaliya kuwa Jabuuti oo faahfaahin ka bixinaya sababta keentay socdaalka isku xirka Turkiga, Soomaaliya ilaa Jabuuti. Sidoo kale nooca rarka ay diyaaraddan sidee militariga ayaan la ogeyn. Dhaqdhaqaaqa noocan ayaa inta badan la xiriira arrimo militari, gargaar amni, iskaashi difaac. Hase yeeshe xog cad oo arrintan ku saabsan weli lama shaacin. Waxaase la filayaa in faahfaahin dheeraad ay soo baxdo saacadaha soo socda ku saabsan qodobkan. Aan ka gudubno. Intaan eegin saraakiisha shirqoolka lagu dilay, wararka Turkigan dhammaystiraya. Guutada 33aad ee ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya oo tababar kusoo dhammaystay xerada Turki Soome magaalada Muqdisho ayaa loo daabulay dalka Turkiga si loo siiyo tababaro dheeraad oo kuwo muhiim ah kuna saabsan in markaas ciidankaas ay noqdaan ciidan soo qaata tababar ee degdeg ah oo ku saabsan Awoodda markaasi ciidanka Soomaaliya, iyadoo xogtu sheegayso in ciidamada la qaada maanta ay yihiin kuwii ugu xoogganaa oo ku saabsan markaasi ciidanka dhismaha, iyadoo awoodaha lagu siinayo aaggaas. Taas ayaana ah tallaabooyin dheerioo loo qaadayo dhinacyada muhiimka. Waa hagaag, Muqdisho aan eegaynaa marka. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa lagu dilay laba sargaal oo muhiim ah. Waxaa sidoo kale lagu dhaawacay darawalkii la socda saraakiisha ee gaariga ku waday. Labadan sargaal oo midna uu ka tirsanaa guutada madaxtooyada 77, midna uu ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliya, ayaa la sheegay inay kaalin xoogan ku lahaayeen duminta dhulka danta guud. Mid waxaa lagu magacaaba Deeqow Dalmar, midna waxaa lagu magacaabaa, sida la sheegay, xogtu waxay sheegaysaa labada sargaalba in ay qayb ka ahaayeen markaas amniga caasimadda, iyagoo kaalin xoogan ku lahaa, sidan ku hayno warbixinta wararka hordhaca ah oo aan helayna iminka. Haddaba labadan sargaal ayaa ka baxay deegaanka Tareedisha gobolka ee markaas waa magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay inay tageen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, dibna ugu soo laabteen isla Muqdisho, balse jidka loo galay aagga Lafoole oo lagu dilay saraakiishaas. Rasaas ayaa lagu furay, koox hubaysan ayaana falka geysatay. Ilaa iyo hadda ma cadda cidda yihiin iyo sidoo kale ee tallaabada ay qaadeen, cidda soo dirsatay ama cidda kaalinta ku leh. Laakiin warar madax bannaan ayaa sheegaya in saraakiishaasi loo dila aano iyo arrimo ku saabsan dhul oo ay kaalin ku lahaayeen. Waa siday xaqiijinayaan xogta aan helayno iminka oo warbaahinta Suldaanka TV helaysa. Gaariga raggan ay wateen ayaa la soo warinaya inuu lahaa sargaal lagu magacaabo markaasi Tareedisho oo horay usoo noqdo taliyo ciidan ee gobolka Hiiraan, qaybta markaasi 27 soo hogaaminayay, taasoo muujinaysa in saddextan sargaal xogtu siday sheegayso aanooyinkaasi loo dilay, inkastoo aysan jirin war rasmiya. Waa labada sargaal war rasmiya ka soo baxay dhinaca markaasi dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wixii ka soo baxa waan eegi doonaa qodobkaasna. Toga Miiraale gobolka Bari warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Duqeymo ayaa ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey. Ciidanka daraawiishta ee Puntland ayaa howlgallo xoogan oo rogaal celisa ku bilaabay Toga Miiraale ee gobolka Bari, aaggaasoo lagu sheegay inuu yahay aag markaasi nabaddiidku ay doonayaan inay dib ugu soo laabtaan. Ciidamada daraawiishta Puntland ayaana halkaasi howlgallo imika ka wada. Warbixintu waxay sheegaysaa in markaasi howlgalkaasi uu yahay mid xoogan, welina ma jirto faahfaahin duqeymaha aaggaasi ka dhacay iyo cidda lala beegsaday. Dibaanse ka eegi doonaa cidda sheegata duqeymahaas, khasaaraha lagu gaarsiiyo iyo sidoo kale wararka kaleba. Haddaan dib ugu laabto wiilasha la dilay, waxaa lagu kala magacaabaan idhaahdo Daauud Dalmar weeyaan, Daauud Dalmar Axmed iyo Cabdi Cali Cadde ayaa la yidhahda labada wiil aba labada sargaal oo ciidanka markaasi xoogga iyo booliiskaba ka tirsan. Waxaana dhaawac uu soo gaara darawalkii la socda, isagana lagu sheegay inuu sargaal ciidan ahaa. Allah u naxariisto saraakiishaas xaqdarrada lagu dilay iyo sidoo kale dilkoodaba. Haddii laamaha amnigu ay ka hadlaan dib ayaan ka faahfaahin doonaa. Ila joog.